Anigu uma sharaxni inaan golaha wakiiladay geysaan. Anigu uma sharaxni inaan mushaar ka qaatoon reerkayga iyo carruurtayda ku masruufo. Imankaa masaariif waan cunaa, reerkaygu wuu helaa, anigu waan helaa, uma baahni. Maanta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa abaal raagay rag iyo geel baa leh. Waxaan uga socdaa reer Togdheerow, way wada garanaysaa. Waxaan maanta marti idinka ahay, anigu nin idin odhanaya dhulkaan baasiin ka soo saarayaa ma ihi, cirkaan dayuurada marinayaa ma ihi, bad baan u samaynayaa Burco aanay lahayn. Huuyuaad Guuleed waa taqaaniin, waa garanaysaan. Guuleed waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo kudhiciisa iyo halkuu jilicsay iyo intaba waa taqaaniin. Waxaan reer Burco iyo reer Togdheer ka codsanayaa inaa maruun intaa gacmaha isqabsataan. Waa hooyadii halganka Burco, waa hooyadii madaxda, waa hooyadii ningarboodka, intii dalka soo xukuntay. Axmed Siinaanyo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, guddoomiyihii u horreeyey halgankii ee sanam ku xoreeyey dalka Cabdiraxmaan Axmed Cali, intuba waa reer Burco. Waxaan leeyahay anigu uma sharaxni inaan golaha wakiiladay geysaan. Anigu uma sharaxni inaan mushaar ka qaatoon reerkayga iyo carruurtayda ku masruufo. Anigu uma sharaxni inaan gacantun iska taagan marka muraad la doonayo. Waxaan doonayaa inaan saddexda shirguddoonka halka laga gooyo talada ee dalka laga maamulayo ee laga hoggaaminayo inaan midun ku soo baxa baan doonayaa. Taasi waxaan haddaan dib idinku noqdo, madaxweynaha maanta dalka hayaa Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, maalintii la kala reebayey ninkay isku faamiliga ahaayeen ee go'da ay tageen, nin walba la su'aalay maxaad doonaysaa, wuxuu idhi anigu xildhibaan iska codeeyo dooni maayee, guddoomiyaha baarlamaankaan doonayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka markaan noqdana inaan madaxweyne noqdaa baan doonayaa. Ilaahay intiiba wuu suuro geliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna anigoo role model ka dhiganaya madaxweynaheenna maanta jooga, waar dooni maayo reer Burco inaan masaari imankaa masaariif waan cunaa, reerkaygu wuu helaa, anigu waan helaa, uma baahni. Ilaahay baa wax bixiya. Dalka halka laga hoggaaminayo sharci dejinta ah inaan wax ka gooyaa baan doonayaa, inaan xaqa Burco doonaa baan doonayaa. Halkaa waxaynala jooga inama dhagoolayaala oo dhagaha naafo ka ah, waxaynala jooga dhallinyaro indhaha ka naafo ka ah, waxaynala jooga qaar addimada naafo ka ah, waxaynala jooga qaar guryaha lagu hayo, waxaynala jooga qaar waalan. Cid u dooda iyo cid u hadasha iyo cid waxu doonta midna ma laha. Ceello uma qodna, collo uma maqnaa. Waxaan doonayaa, anigu ka shaqaysan maaye waanu shaqaynayaa, anigu ka xoogsan maaye waanu xoojinayaa. Aniga reer Burco way suu kay mid. Waxaan idiin sheegayaa, qof kastoo halkan fadhiyaa marka laysu abtirsanaya ardaabuu ka yimaada. Anigu kaygu hadduu i diido, waa reer Burcaan u sharaxanee may dooranaysaan? Waar codka may siinaysaan? Waar ma igu qiimaynaysaan wixii aan soo maray? Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.